Qofta aan raadinayso adi soo matid.
Guriga dhex qabanaysaa. Waa haddaad ma dacweysa gabadha naf iyo nolol naf bay goysaa, haddana mid baa naf ah ku jirta miyaa qalqiil.
Wax ma jiraane. Ha, cuntadan wax ma jiraane. Bal ka war, hadda see dareemaysaa?
Dagaal iyo buuq haddaa rabin, maxaa naagta meesha u keesta?
Fiiri, hadda waxaas dhan ha soo qaadin. Dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhaas iyo waxaa lasoo xasuusin. Ma rabo inaan kusoo xasuusiyo qaylada ka baxaas. Naagta waa carad, anaabaa raadinaya maanta. Haddaan indha saar lahaa tii dheeradaan ku rogaa, laakiin ma haya, nasiibkeeda leedahay.
Markii ay kula joogtay maxaa ugu dhibi weyday?
Way carartay dee, soo tii cararta maahan. Ani ma ayadan ku ordaa mise adaan kugu orda? Adiga dhulka taalle, dhiig kaa da'ay.
Ayadana inaad dhiig ka daadisay bay ahayd.
Way carartay markii way carartay. Hobal cun. Bismillaahi. Gabadhii oo dumashada ahayd, Sihaam. Sihaam baa awalka hore keeni jirtay, muxuu ahaa, cuntada oo afurka ayadaa keeni jirtay. Maxaa maalinta adigu keentay? Ma gurigaa iska joogtay?
Bes.
Gurigaada iska joog baan ku dhahay.
Beri bay ka dhig.
Hee, gurigaa iska joog baan ku dhahay. Gurigaa ma iska joogtay? Gabadhaasaa mar walba ii keenaysay.
Maalin kasta saasay naagta kula joogtay show.
Ma ila joog.
Bes iga ma rabay.
Marid guriga meesha ha imaanin aan ku dhahnay. Dumaashida mar walba ii keeni jirtay. Maxaa maalintaa kasoo doontay?
Ani haddaa imanayo qofna kalama tashanayo. Okay?
Ah, guriga joog baa ku dhahay. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay gabadha guriga ha joogto. Soo socodkaa laguma ogolaan. Ma aqaan waxaad ku imaatay.
Waa qaldan tahay ah.
Walaba biyaha cab, iska daahaas, biyaha cab. Dhakhtarka wuxuu dhahay biyaha biyo badanna ha cabto maalintii. Hooyadaana stress iyo dhibaata ay nagu haysaa wallahi. Meel aan uga baxsanaan karan lahaa hooyo. Hooyadaaba stress igu haysaa, akhi.
Okay, hooyada baa stress ku haysa maaho? Sax maaho? Hooyaday markii aa naagta i dilaysay oo dhulka igu tuuraysay, stresska hooyadii baa joogay miya?
Hooyadaa ilmaha inuu kaa soo dhintaba way ku faraxsaneedba.
Ha ku faraxdo, sababtoo ah stresskiiyo madax xanuunkuba waa adiga. Buuqaa nala soo raadsatay ilaa maalintaa ku guursanay ilaa hadda.
Maanaa buuq kula soo raadsatay?
Ah.
Qoftii dhibaatada dhan ila soo raadsatay socda maahayn.
Kulama soo raadsan dhibaato.
Adaa ila soo raadsatay. Anoo si raaxa iskaga jiro, hooyaday naa kale i raadinayso, naa kale igu dararto. Soo hooyadaa ordayso, iridima ka soo gelin ay dheen gabadheedaa uur leh.
Sug, anaa dhibaato kula soo raadsanay maaho? Anaa stress kugu haya maaho? Hadda inaa meel banaanka iga taagan tahay, haddaa stress kugu hayo, haddaba stress ka bax, okay?
Fiiri.
Cinda ku qasbayso mala.
Hadda qaylay buuq intaa iska daysa. Naso, wixii dhacay dhaceen.
Buuqa ila soo aadeen,
Wixii dhacay dhaceen. Hadda ka bax.
Wixii dhacay way dhaceen maaha.
Ilmuhu naga dhintay. Maxaa subinaa?
Wixii dhacay xisaab bay leeyihiin, xisaabtana waa adiga, okay?
Fiiri, ilmuhu naga dhintay. Hadda maxaan subinaa?
Ilmaha nagama dhiman, aniga dhinta.
miyaa weynaa Miyaa ilalaasana maan dhahnaa?
Ilmaha naga dhintay.
Midaa dee ken ba koobkan biyaha ka cab.
Adaa 100 naagood hoosta ku wata.
100 naagood, ani 100 naagood ku wada lama intaan taagnaan leh.
War haddaba hadda magaalada waa kuu fasaxan.
Cirkaasaan ku jiri lahaa.
Daydayo magaalada hadda dibad wareega kuu fasaxay, dibad wareega.
Ya ma joogtid.
Hooyo, soo fadhiiso.
Nabad qabtaa? Maya, fadhi iguma jire. Ma nabad qabtaa?
Halkan soo fadhiiso waaye.
Maya, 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 fadhi wax la yidhahdo fadhi iguma jiro. Qof fiyow oo fiican baa fadhiista meele. Waxaad cunto ma lagu siiyey?
Waan dhargsana hooyo, maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa la yidhi?
Maxaa dhiba hooyo koo jira?
Waxaa la yidhi sahlanay naagaan sadaada loo marin, sidii la rabaa la yeelaa.
Waa run.
Sidii la raba hee baa la yeelaa.
Ee.
Maanta sidii la rabo baa laiga yeeshay.
Yaa kaa yeelay?
Yaa iga yeela lahaa kale? Ma cadow aan ninka ku qabo ahayn baan lay anigu. Ilaa adaa balaayo walba ii soo xareeyey, dibjir walba iyo derbijiif walbo. Gurigan Faadma, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, gurigan.
Hooyo ka soo fadhiiso.
Maya, maya. Waa roona, waa roona. Waa roona.
Hooyo kula soo fadhiisatay.
Waa roona, laba labo iyo saddex. Saddex.
Bal horta Fadhi iigu waran hooyo.
Maya, istaagaa lagugu warramaya. Dhegeyso, maanta waa xanaaqsanaa. Meel laga saran ka dhiig kama imana, biyaa ka imana meesha laga saro. Dhegeyso, habartii baa timid guriga. Warka muhiimadiisa in la galaa fiican.
Habartee?
Waa habartii ninka jidka ka soo heshay oo isku sheegaysa inay dhashay.
Hooyo, dadka lama aflagaadiyo, xitaa haddaadan rabin. Lama aflagaadiin baa wax loo sheegi karaa.
Soo maaha? Inaad qaadan tahay oo hore loogu qaado mar hore arkay, balse kula yaayo maayo. Dhegeyso warkii oo muhiimadiisa. Ayagoo fadhiga fadhiyo oo saas noo kala falanqaynaya, saas dhag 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 dhag, halkaas baan ku dhagaya.
Fadhigee?
Dee fadhigaan lahayn.
Annaga fadhigeena yimid miyay falanqaynaya weliba dagaalkeena?
Ha, haddii waxaas dhanba ninkaas inuu carradaas ku faagto oo habartan Faadma gabadha laga ballaariyo, waxaas dhanba aduu kaa goosaysta, aduu ka arkay. Naag adaga haddaad tahay ya waxaas dhanba la iguma sameeyen. Ee mar raba waxaad dhihi lahayd hooyaday amarkeeda ninaan qaadanayn ma rabiye. Shan tilaabo dibiga tag.
Hooyo.
Saa intaa saas afka ka tiri, aad tiri xaaji qaali macaane odagaygii muxuu macaane odagayga ka dheefaad.
Waxaan macaani oogayay oo xaaji aan waxba aqoon baad noo meeraysa.
Haddaba-
Halkaas baa lagu dhaganaya, kan cad iyo kan madow baa laba wada la kala mariyay halkaa. Muxuu dhuuntayda ka doona? Dhuuntaa loo dega ma yidhahdee? Muxuu ka doona dhuuntayda? Maxaa og yahay? Ii sheeg dhuuntayda.
Ma dhuuntu ku qabta hooyo?
Maya, wuu ishumiyey, ima qaban dhuuntayda.
Hooyo, waxaa fiican inaad si degan aa wax iigu sheegtid. Dadku may ku dileen, may kugu soo boodeen, waxay kugu sameeyeen badhimala waa caafimaad doonaa. Hanaana ku joogo hooyo. Maalin horena waa kuu sheegay, ana waxaa kugu dhahay waxaad igu telisid baan qaadanayaa, laakiin wax walba qadar bay ahayd. Haddana meeshii baan taaganahay, laakiin ilmo lasoo ridaayo waxaa ka raalli ahaan uma ahayn.
Dhagayso, hadda ma waxay raji kaaga jirtaa ninkii dartiis ilmahaaga loo soo tuuray inaad xaas usii noqoto ood reer usii dhaqdo oo naya uu ku yidhahdo amiiro aad ku sii uursantaa, soo maaha? Meeshaad go'aan adag qaada lahayd. Allah, alla kartidayda intee kaa aada, alla kartidayda intee kaa aada. Adaygayga naayaa 15 nin kartidooda aniga Ilaahay ugu uumay, ma faham? Adna 15 dumara oo weliba kuwa canyaasiinta eh oo wax matarayaasha oo hilib si aan kala goyn karin waxoodaa lagu saaray kartidoodii.
Maya hooyo.
Waxaas waxaa ka keentay waa familka reer aabbaha canyaasooyin ayaga ahaa.
Maanta laga bilaabo ani go'aanaaba qaatay.
Go'aanka qaata muxuu yahay?
Ninkaa marabi.
Waa kuu duceynaya, duca qabta, go'aan ka qaadatay.
Ninkaa marabi.
Abshir, abshir.
Haddaa iga fariisid.
Maalintaad dhalatay maanta dhantaa, habeenkaad dhalatay wallahi maanta dhantaa.
Laakiin hooyo, mid kalena ku darso, laakiin hooyo, mid kalena ku darso.
Ah.
Ani ninka ay doortay marabi, kaasna marabi.
Amiiro.
Kana iga fur.
Amiro, qowl iyo ballan mitaqaanid. Hadda kahor waxaad igu tiri, hooyo, go'aan baan ka gaaray, ma rabin ninkaas. Baan ku arkaa adoo caloosh ku buuxda, dhi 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 dhi. Sida dhil dhoorte eh.
Dee mar hore Caloosha markaa may buuxsamin, mar hore ay buuxsantay.
Go'aankaan markaas qaadan weysay, maxaa waa qaadanaysaa?
Markaas uur baa laa hooyo, go'aan ma qaadan karin.
Hadda wiilkaas quruxda badan oo hantida leh oon kuu daro, maxaa ku diiday?
Hooyo, iga daa kaas. Marabi.
Alla maanta, alla maanta.
Isagaa qabanay markaa arkaba.
Waa caafimaadda marka wiilkaas waay. Alla maanta wuxuu yidhaha ku warlaada, wuxuu yidhaha haddaan qabi lahaa oo kun camal sas u sidi lahaa u dhahay.
Waa af Soomaali.
Sas sas balaaya u gashay aan loo gelin, yiri naana dhaaf.
Soomaali. Af Soomaali wey.
Qof yaa sixiran oo
Wax walba ma iska aaminaysa laantan horta.
Inaa lilah, waxaan dhan maxaa waaye? Inta hooyo joogin aa xaafadda ka faa'iideynaysanaysabe. Waxaan dhan yaa cunay, yaa cunay waxaan dhan? Qof xaafad jooga ma wajide.
Martiyaa joogta xaafadda.
Martida?
Martida hooyo u imaatay.
Marti hooyo umaatay ku ahay?
Maamada iyo wiilka.
Maamada wiilka ah? Maamada wiilka marti mana ahane, hooyo bedilaane. Maxaa wax karnays?
Oo markay dilaa intaa ku maqnaat.
Intee ku maqnay? Maxaa la amiiro xanuunsanaa la joogay.
Marti ay ahayd, dadkiis imaaday say ku dilaan maamada? Maxaa kaa qaldan? Dad kalaa dilay maamada de.
Okay, dad kalaa dili kulaha. Dad kale ma ada maalaa soo dirto markaa dad kala dili?
Maxaa ka aqaana maamada? Ani afar siiya say maamada ku dilay marka.
Beryahan horta gurigan aan ku karti sanka saana u taag sanka. Naa guriga shaqaalaha ka taa ma og?
Hal shacba kaama gelin adiga.
Waxba ma iga gelin soo maahan. Waa kal baranaynaa. Burkan hadda dubtumada adile cun, adile isku daldal. Guriga qof jooga ma jirto, amiirina xanuunsanta, qof cunaa ma jirto. Okay.
Ma dhamaysid.
Ma dhamaysid maxaa laa?
Haade cuntada waxaa maxaa idu karsan weysa hadii marka la karinayn?
Hayo, cunto waa sii karsay. Maxaa waxan? Maxaa waxaa wasaqda maxaa waay?
Xilliga hadhow la hagaajinaa. Hadda soo ma wadin ba hagaajiskeeda. Weelaa dhaqay maad arkayn?
Okay, weelaa dhaqaysa. Wale wale, naag shaqaalaha tahay, maxaa sanka la taagaysa?
Shaqaalaha naf ma laha miyaa maqashay adiga?
Shaqaalo
San ma taagi karo, san ma laha miyaa maqashay?
Okay, gurigaana nala leed miya?
Guriga aniga lacagan ku joogaa quraxa.
Okay, haddaa lacag ku joogto hadda intii kala baranaynaa.
Haye, diyaar waay. Ada qabso shaqadaada.
Haddii diyaaro hooyana sii xanuunsan hadday ku imaado hadalka dhan aa u sheegi. Waxaan dhan aada karsay yah aa martida sheegaysid, marti adaa kasta u malaynaya si cun adiga.
Dhib ma la adaa cunaysaa.
Xubiye, maxaa kugu dhacay? Labadan bir waa imeermeerihoosa, maku arkooya.
No family problem ma jiro, waxaas dhan aa maskaxaada igu qasan.
Family problem ma jiro?
Haa.
Mani waxaan xali kara miya? Ani waa ogtahay.
May, waxaa xalin karta May, waxaa xalin karta ma ahan.
nin khatarna ahay ah. Oo familiga oo kastoo hoos waa miya?
Haa.
Hay, warkiisii.
Oo fiicanaa.
Qof yahay indhahaaga markaan arkaan ku dhahay dhan waa iska dhalaalahan ku dhahay.
Leyla.
Ya.
Waqtiga dad la amaana mal joogo xabiibi.
Maxaa dhacay? Amaanta waa kusoo bixi baadiye.
Maya, hadda ma ahan, hadda buuqa igu furo wallaahi bilaahi.
Dhib malaha, buuqaasi waxaasna anaa kaa dejihaye. Waxaan jeclaa lama taqaanaa hooyada ama aabbahaaga midkoodna ay bartidno, ama walaasha ama walaalkaaga oo kale.
Maya, degdegan iska dhaaf.
Ha.
Waa hooyadii, waxaas waa lagu baraa, laakiin hadda ma ahan, waayo maamad buuqaa ku furan, maamad waa qof kuleel eh haddana.
Haye.
Soo marka hadda ma lagu baraayo, familigana problema ka socdo waa og tahay, soo maku sheegin Amiiro oo naag isku dhaceen oo hadda uurkii ka dhacay daraa, soo maku sheegin?
Okay, ana waxaan hadda dhib ma jiro maanta, hooyada waa i barayla bis maalin casuumaynaa, casuumad yaraan u sameynaa, cafeteria waxaan geenaa Carafada
Maya, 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 hadda ma lagu baraayo, markii dhibka dhammaado ayaan ku baraa insha Allah.
Saas ma jeclaatee?
Haa.
Dhib ma lahan xayi xubiye qalbi uroon hay.
Fiicane.
Sidaada kale maxaa haysaa?
Khayr walaa ku fiicane.
Maasha biri ma baxnaa dalxiis ma aadnaa?
Ah, ah, maya, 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 hadda dhibaan haysaninta ee u socdaa.
Dhibka dhan waa kaasoo dhaqi lahayaan ku dhahayno.
Maxaa iga soo dhaqi? Dhibkana hayso og tahee, maxaa iga soo dhaqi?
Oo.
Hadda ma ahan problemkan, ha dhammaado markaasaa aadayna dalxiiska sheegaysa.
Sawa, dhib ma laha. Cadee boolo caanaha labeentooda baya, ciao cadee boolo.
Iska waala.
Xaaji Axmedow.
Haye xaaji, iwar.
Waxaan ku yiri war helaaba tala hel. Waxaan ku yiri arrinta islaanta jinni iga horgoc horgoc siisa, ilaahu taasee cimrigaaga soo kuus.
Islaantee?
Soo gabadhii ma dimcinaa soo booqdo mushi. Markaa gurigii tagaan ku yiri hagagagagagaf, wiilkaygu hadduusan maanta joogi lahayn, waxaan ku yiri budo iyo xunsha laga dhigay macalaa shaqaalihii macalaa gabadhii kale dhashay iyo hadadadadadaf waxay iga qabtaa ku dhafar cidiya leh. Waa la isoo kalba kalbay rabeen mahan hadduusan Jamaal maanta joogi lahayn.
Ma Isaga soo kaabooday?
Hagagagagagafaan ku yiri.
Warkaas ma la hubaa?
Waa la hubaa xaaji, waa la hubaa.
Qof ka xanuunsan yahay oo lasoo booqday.
Waa la hubaa, gabadhiiba ma arkine.
Waxaan ku idhi warkaas ceeriin buu ileeyahay, ama hadda dhib soo geysateen, maxaa gaarsiiseen reerka? Reer gurigooda loogu tegey yaa oo haddana lala diray. Intay goorgoortahay ii sheeg saar, haddaad wax soo hadlaysay aan ka daba tagay.
Xaaji, waxay kula tahay intaa guriga tago oo wiilkii islaantiisa soo booqasho ugu tagay inaan dhib geysanahayo? Dhib uma socon aniga iyo dhibaato uma socon, ma fahanta? Islaanta iyo gabadhii baan ku yidhi gagagagagagagagaf ay ugu soo dhaceen oo tii kale isaa bursatay. Wiilkii baa waxaan ku yidhi sidaas iga fujiy, sidaas maqli jirta, dharku dheg dharku dheg bay igu noqotay. Saacad ba laga furfurayay, waxaan u geystana ma lahan, gabadhaasna walaana indha soo saarinba.
Islaantaas in badan baa is afgaran weydeen. Mar haddaad gurigeedii tagtay oo aad adigu lugahaaga ku tagtay oo aad ogeyd hore inaa isu khilaafsanaydeen, wax alla wixii meeshaas ka dhacay adaa ka mas-uula. Guriga ayadaa iskale, dukaankeeday hadda kahor kaa soo cayrisay, way kula dirirtay, annagoo dhan bay nala dirirtay, dabeecaddeeda waa taqaanay, ma garad? Gurigeedii baad iska tagtay. Meesha wax kalaa iiga muuqda. Awal maba aada ka malaynaynba dee inay kula dirirayso, waad isku ogey. Marka ku talagal baa meesha ku jiree, ama ii warantaa xaaji?
Anugu dagaal looma socon, mana ka maba ka filanaynba, maba ka filanaynba.
Maxaa gaarsiisa hadda?
Waxba ma soo gaarsiin.
Ayadu maxay ku gaarsiisay?
Anaaba la soo jaala buteeyey, jug baa korkee ku taala. Waxaan ku yiri meel il noolba ma lahan.
Shukri, meelkana meeshanaa fadhidaa soo qofta aan raadinay. Isoo fiiri, ani isoo fiiri si fiican.
Maxaa rabtaa marka?
Dhibaatadan adi inaa ii geysato moogta, dhibaatada dhan aan ku dhex jiro. Meel fadhiisaan ku dhahay. Ilmahaygaa soo riday, balaayada ii kaa keentay, ani maba aqaana yuka ii kaa keentay dukaanka. Naagta way kaa fiicanta, way kaa fiicanta 100%.
Anma naag darteed la ii dilaa maanta.
Naag darteed la ii dilay. Waxaa siriya adaa riday, adaa riday, adi ma daba tuurino. Maxaa u dilay hooyo? Gabadhan waa gabadhii daba tuurta soma.
Laguma sax wixii dhici lahaa dhaceen. Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Maxay la dhuumatay, la carartay?
Subxaan Allah, Alla daankeeda dhan shan farood bay ku taalo.
Intaas dhan raadinay. Waa kibir, kibir waay.
Waryaahe, ma kugu daraa adigana? Waryaa, ma kugu daraa? Edan ma qabtida, iga leexinaa gabadha.
Tan igu sii daa, tan maanta waan gogoosanayo, waxba kama reebayaan ku dhahay.
Alla daankaa ma gacan baa loo qurin. Waryaahe dhe, maxiska laada war wax.
Hooyo, adina waa u hiilinaya miyaa?
Dhacaya ku sare ku sare kaa weeye maanta gacay gabadhan ka leex miskiinta.
Hooyo, gabadha waxay Waxay subisaad og tahay ba adina ugu hiilina hooyo.
Maxaa ugu hiilinayaa?
Maxaa ugu hiilin?
War haadha, waxaa ugu hiilinaya mishasta maanta gacali. Idhageyso, gabadhan gacan dambe alle hadda u qaado iska ilaali.
Hooyo, ilmahaygaa meesha ku maqanaani oo hadda leeyahay gabadha fur baa leeyahay.
Naagtaada adaa iyadaaba soo gabadhan weerartay.
Hooyo, dhegeyso, maanta sodohdeyda waxay igu haysato bes, maanta gabadha iga furrato Waa ilmaha meesha ka baxay soo ma islaan gabadhan dhibkaas dhan iigeys.
Fur, fur, ha furmato. Way dila, arag meel kasta fiir gacanta. Way dila, way dila, way dila.
Ida ma qabtay, soco.
Hooyo, hooyo, tan haddaan daayaa, tan haddaan daayaan ku dhaho, hooyo, tan way noo talaanay ayada.
Cisho walaal, soco. Balaayo daamaka ku gadgaduudisay. Alla ma wejiga.
Way dila. Wejiga dhiiga iga jiro, gacanta dhiiga iga Ani naagtaas cunta ayada ay disha, maxaa sameeya hooyo?
Alla ma noolo, alla ma noolo. Naa bal shab iska dheh, naa bal shab iska dheh.
Waa iska baxaani.
Yaa.
Waa iska baxaani, gurigan joogis ma laho.
Hooyo macaano, idhageyso horta, saada dhe maqal. Intaas anaantaas ma jeeda, xanaaqis waa inta hore, ta asagu waa inta hore, waxba kama shishe ahan, ma fahantay? Naagtaana wuu furaa ku yiri, anaa ogrin furaayo. Adkayso, adkayso, waa gaara limintaade.
Hay hooyo macaan.
Hooyo, hooyo macaane, adkayso, adkayso.
Eh.
Kanaa suulka gorayo gaabta noqo, suulka gorayo gaabta noqo. Maqal.
Hooyo.
Arrinkaas ma jeedaa, anaa xalina, hooyo macaan.
Hooyo, ani waa daala. Mar waxaan ku dhaha odaga ay burinaayo, mar wiilkayga ay dilaayo. Ani haddina iska baxayga adaan i soo celiyo.
Idhagayso, madaxeegaa guriga ugu soo laabata, haddana kaasa madaxeegaa ku joogta, ma fahanti? Taasna anaa xalinayo, hooyo macaana, iska sii soco, sii bax hooyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waranba.
Qabar baabaayo.
Maraysaa gabadha, maxaa ku dhacay hadda sii socotay?
Walaaley, waxaan ku iri gabadha waa gabaray wiilkayga xiriir lahaayeen, ma fahantay?
Wiilkaaga?
Show waxaan u maleeyay Xaaji Axmed baaba se ma ahan, gabaray wiilkayga xiriir lahaayeen wey, ma fahantay?
Kawaan gartay.
Teeda kaleete, dukaan uu gadahayay wiilkaygu bay u tagta gabadhaan.
Gabadhan baa u tagtay?
Haa.
Hadda baxaysa, haye.
Islaantii wiilku qabay oo cunno wadda ha u timaado.
Haye.
Ha isku soo boodaan.
Dagaal.
Dagaal baa kuglasaga siiyey. Tii inta saa loo qabto saa loo tuuraan ku yiri, ilmihii banaanka ka yimaadeen.
Ilmo ah?
Haa, maxaa qaldan?
Maya, waxba ma jiraane. Ilmaha ma wiilka ilmaha lahaa miya? Ilmaha ur bay ulahayd gabadha?
Nacam.
Bismillah, hadda ilmihii aaway?
Waa dhinteen de ilmihii.
Gabadhiina meede? Ma gabadha hadda sii bixaysa baa dishay gabadha?
Tan hadda sii baxaysa laftirkeeda waa.
Maxaa loo ducey marka? Maxay gabadha guri u joogtaa? Gabadha maxay guri u joogtaa?
Gabadha soo wiilkii sida kuma ahan.
Hadda soo wiilkaygii.
Soo kuma sidkana wiilkee wiilkaaga.
Maya, Wiilkaaga soo cunug kama soo dilin.
Hadda ilmihii Ilaahay qadarkiis bay walaale ku timaada, ma fahanti?
Waa Ma Ilaahay qadartiisa waxbay ku yimaadaane, waxba waxay sababsadaane.
Ilaahay baana qadaray waxaan
Gabadhan dee waddanka sharci buu leeyahay, maalgeeyo stationka booliska loo dacweeyo. Maxay gabadha guriga ka qabanaysaa? Gabadhan waxaa isku tihi.
Gabadhan soo kuma hor wiilkay xiriir lahaayeen.
De gabadha hadday wiilka xiriir lahaayeen
Lahaayeen kaleeto waxaan qadar dhacay waaye ilmahan inay dhintaan looxil maxfuud ku qorneed.
Qadar raxma jira, dhegeyso. Heedhay, waddanka sharci uu leeyahay, gabadha maxay guriga dhex qabanaysaa? Waa dad ma dacweysa gabadha naf iyo nolol, naf bay goysaa, haddana mid baa naf ah ku jirta miya? Qalqiil kada gabadha guriga kusoo haysataa miya? Seerase wax ka yihiin qof iyo baan kugu ogaayay.
Walaala macaana, arrinkan dhacayo kow dheh.
Hay.
Waxaan maxay u dhaceen lama dhaho, waa wax hore u dhacay, ma garat? Arrintaana way tagtay, wiilkaana gabadhan waxaan ku yidhi asagu qir iyo qir bay kala taagan, ayadoo hadda saas ugu sidkantaa kor sidaa ma maqli jirta, halbaa ilma lagu sidka. Waa sidee arkaysa.
Hadda mid baan kuu sheegaya, gabadha ninkan xiriir kala dhexey jiray, de xiriir iyo naag la qabo marwo ahoo ilmo calool ku sido, ninkeedii cunto u geysatay iyo naag dhoodaal oo iska socotay, dee waxba iskuma keeni karaan meeshaas. Gabadha haddaa reer leedahay, reerkeeda lagu dacwoodo. Haddaanay lahayn, anaa dacweynaya, dee igu soo wareeji kiiskan.
Oo maxaa ku Maxaa kaa qushay adig?
Saaroy. Maya, waxba igama quseeyaan hadhe.
Walaalay.
Ee walaali.
Arrintan hadda qalad qalad laguma saxa, ma fahamti?
Gartay.
Wayna dhacday oo hadda maxay ku dhaceena lama dhihi karo. Gabadhaana gabadha ayadaa ka gardarnaydoo markay wiilka ugu tagto dukaanka waa mid fangor ah, habartuna waa fangor, gabadhuna waa fangor, ma fahamti?
Yaa gabadhee gardarayd?
Tan wiilku qabaa gardarnayd.
Wiilkay gabadha.
Angagagagaf.
Haye.
Wiilkaa.
May, wiilkeena waa wiilka, waa wiilkeeni weeye, haye.
Waxaan ku iri marka sidii bay arrintu ahayd, waana laga xaaltamay arrintan, waa ka soconaynaa Ilaahay idankiis.
Mid baan ku weydiiyey.
Hee walaal.
Gabadh wiilka xaguu degan yahay?
Xaaji Abuukar gurigiisa ma taqaan?
Xaaji Abuukarkii sarta gaabneed halkan ku aali jirtay.
Naasarti la dumiyo, fooq dheer baa laga dhisa.
Ii waran bal, adaa waryahaye, haye.
Ya.
Haye.
Guriga guri ahaan u xaga weeye.
Guriga Guriga Xaaji Abuukar.
Guri ahaan guri u xaga waa, haa.
Waa gartay, insha Allah waa mar baan booqan doonaa, haye. Waa wiilkuye iyo reerka faamilkii wax dhow isla joogaan sama gabadha hooyadeed iyo gabadha Hooyadeed, haa.
Waa isla taasaa. Taa Ilaahay kuma geeyo.
Hay, gabadha hooyada gabadha
Naa gabadhii hooyadu waa fangaro fangaro weeyaan.
Ma Ilaahay khayr ka dhigaye, mar baan booqan doonaa ayagana. Waxaan rabay inaan kuu sheegay hawsha baa naga soo dhex gashay. Qalaan rabay inaan idiin sameeyo dee adigii faamilka xoogaa iyo quraan saar iyo wax baan qabay. Marka insha Allah dee maalinta Jimcaha galabteeda insha Allah isku imaano.
Haye.
Waan isla joognaa insha Allah yaa.